Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxtooyada Soomaaliya oo hub iyo ciidan cusub ku daabushay mar kale Puntland iyo xiisadda labada dhinac oo sii xoogaysanaysa. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday go'aankeeda rasmiga ah ee la xidhiidha saldhig ciidan oo ay ka samaysatay gudaha deegaanada Somaliland. Hogaamiyaasha waddamada ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya oo shirkii ay ku lahayeen magaalada Kambaala ka soo saaray wakhtiga kama dambaysta ah ee ay baxayaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo garab istaag u muujisay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, si adagna u cambaaraysay weerar laga fuliyey gudaha dalkeeda. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay ku-biirista Soomaaliya ee heshiiska ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay mar kale ka dejisay halkaasi ciidamo gaar ah iyo hub, kuwaasoo fariisimahooda loo asteeyey galbeedka magaalada Gaalkacyo. Wararka la helay waxay sheegayaan in ciidamadani oo laga qaaday magaalada Muqdisho kana tirsan guutada madaxtooyada ee 77 in laga dejiyay ayriboorka Ushaako ee koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Galmudug, intaa kadibna ha loo dhaadhiciyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidankan cusub ee laga soo qaaday magaalada Muqdisho iyo hubkooda ayaa la sheegay in lagu biirinayo ciidamo taabacsan dowladda federaalka oo horay ugu sugnaa duleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo mar kale sare u qaadi kardha xiisadda baryihii ugu dambeeyey sii xoogaysatay ee u dhaxaysaha Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo ay ku dhex milantay Galmudugna. Ciidamadani oo ahaa kuwo si gaara loo diyaariyey iyo hub dheeraada ayaa diyaaradoodu ay ka degtay ayriboorka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay in askarta la socotay diyaaradda ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaana guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale saarnaa diyaaradda agabyo milatari oo loo waday ciidanka taabacsanaa dowladda federaalka ee horay u joogay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay maamusho Puntland, halkaasoo maalmihii dambe ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ka taagan, Siciidanina uu u soo diray ciidamo dheeraad ah. Ciidanka guutada la yidhaahdo 77 ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan si toos ah uga amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loogu yeeraa guutada madaxtooyada, iyadoo haatan tegitaankooda magaalada Gaalkacyo uu abuurayo saameyn gaara, sidoo kalena uu indhaha ku soo jeedinaya xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ee uu horkacaya Siciidani. Sidoo kale tallaabada ciidanka 77 lagu geeyey magaalada Gaalkacyo waxay muujinaysaa ahmiyadda ay siinaysa dowladda federaalku xiisadda kala dhexaysa Puntland, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin mucaarid ah oo ka soo jeeda Puntland, islamarkaana la doonayo in lagu majaxaabiyo hogaamiya Siciidani oo khilaaf daran uu kala dhexeeya dowladda dhexe tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022. Ciidamada iyo hubkani laga dejiyey ayriboorka Ushaaka ee Galmudug waxaa loo daadgureeyey saldhigyo ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay horay u joogeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka oo qaarkood laga qoray deegaanka.
Kana soo horjeedaha maamulka Siciid Deni. Dhinaca kale, waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan ciidamo tirabeela oo Puntland ay ka soo xaabisay gobolada kale ee maamulka Puntland sida Nugaal iyo Bari, kadib markii ay ku eedaysay dowladda federaalku inay xiisad amni ka hurinaysa gobolka Mudug, iyadoo Puntland ay kaga digtay maamulka Galmudug ee xiriirka la leh dowladda federaalka in aanu Xasan Sheikh iyo amni darrada uu wada kusoo hogaamin deegaanada Puntland, taasoo hurin karta xiisad colaadeed oo u dhaxaysa labada maamul. Balse Galmudug ayaa dhinaceeda si adag kaga jawaabtay eedeymaha kaga yimid maamulka Puntland, iyadoo sheegtay in xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka aan lagu soo dhex dari karin Galmudug, wax shaqaana aysan ku lahayn. Ilaa iyo haatan maamulka Siciid Deni war rasmiya kama soo saarin ciidamada cusub ee dowladda federaalku ay ka dejisay magaalada Gaalkacyo iyo sarawkaca xiisadda labada dhinac, iyadoo horay Puntland ay ugu eedeysay soo dejinta ciidamada iyo hubka dowladda federaalku ay ka soo dejinayso ayriboorka dhinaca koonfurta dhacaha oo maamulka Galmudug uu gacanta ku hayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Puntland, waxaana maalmihii ugu dambeeyey kordhay saanada militari iyo askarta laga diraya dhinaca magaalada Muqdisho kuna sii jeeda gudaha deegaanada Puntland, taasoo muujisay sarawkaca xiisadda u dhaxaysa labada dhinac oo laga cabsi qabo inay gacanka hadal toos ah isku beddesho. Waa tahay, shabakada Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa waraysi gaar ah oo uu bixiyey waxa uu si cad ugu sheegay in Washington aysan wax qorsho ah ka lahayn inay saldhig ciidan ka samaysato deegaanada Somaliland ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Sargaalkan xukumaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo maalmihii dambe booqasho ku joogay magaalada Muqdisho lana kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku celiyey in siyaasadda Maraykanku ay weli u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray wararka sheegaya in Washington ay ka fakarayso aqoonsi ay siisa Somaliland ama saldhigyo ay ka samaysatay gudaha deegaanada Somaliland. Waraysi gaar ah oo uu bixiyey intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana ay baahisay safaaradda Maraykanka ee ku taalla caasimadda Muqdisho, ayaa Genaraal Anderson waxaa lagu weydiiyey booqashooyinka soo noqnoqday ee saraakiisha Africom ay ku tageen Somaliland iyo haddii booqashooyinkaasi ay horudhac u yihiin saldhig ciidan oo halkaasi Maraykanku uu ka dhisayo. Waxa uu yidhi: "Ma jira wax qorsho ah oo saldhig looga dhisaya Somaliland," sida uu sheegay Genaraal Anderson markii la weydiiyey in Maraykanku Somaliland u aqoonsan karo dal madax bannaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in mowqifka Washington uusan weli waxba iska beddelin, islamarkaana ay taageerayaan madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. "Siyaasadda Maraykanku waxay ahayd welina tahay taageerada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka. Taasi waxba iskama bedelin," ayuu yidhi sargaalkan. Su-aalaha ku saabsan qorshaha Maraykanka ayaa xoogaystay kadib booqashooyin ay saraakiisha sarsare ee taliska Africom ku tageen magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Somaliland dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Anderson ayaa bishii Noofembar hogaaminayay wafdi sare oo Africoma oo booqday Somaliland, isagoo sidoo kale kormeeray dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Africom ayaa xilligaasi sheegtay in booqashadani qeyb ka ahayd safar Bariga Afrika oo looga gol leeyahay xoojinta iskaashiga amni iyo midaynta dadaalada lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada. Taliska Maraykanka ma uusan sheegin in booqashadu la xiriirtay qorshe lagu dhisayo saldhig ciidan. Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed, meelaan ka fogeyn marinbiyoodka Baabulmandab.
Ee isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dhinaca kale, intii uu ku guda jiray waraysigan, sargaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika waxa uu ka hadlay wararka ku baahay warbaahinta qaar ee sheegayay in Maraykanku uu joojinayo taageeradii amni ee uu kaga gacan siinayay Muqdisho dagaalka ay kula jirto argagixisada. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa ka digay in xasilooni darrada siyaasadeed iyo khilaafka daba dheeraaday ee madaxda Soomaalidu ay adkayn karaan in Washington ay sii wado kaalinteeda muddada dheer ee dalka. Anderson ayaa waraysiga uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Washington ay qorshaynayso xilligan inay ka baxda garabka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Maraykanka uusan dhabarka u jeedin doonin Soomaaliya, isaga oo xusay taageerada uu dalkiisu siinayay sannadihii lasoo dhaafay oo ay ku jirto dhismaha iyo tababarka ciidanka kumaandooska ee Danab in la sii wadi doono. Hase yeeshee, taliyaha ayaa caddeeyey in sii socoshada taageerada ay ku xirnaan doonto sida madaxda Soomaaliya ay u qaataan mas-uuliyadda hogaaminta dalka una xalliyaan khilaafaadkooda siyaasadda. Haddii Soomaaliya ay kaalinteeda qaadato, dowladduna ay hormuud ka noqoto arrimahaasi, waan sii joogi doonaa, sababtoo ah waxaa jira dana naga dhexeeya, sida uu sheegay sargaalkan. Laakiin haddii aynan taas arkin, xasilooni darrada siyaasadeed iyo isqabqabsiguna ay sii socdaan, aad ayay noogu adkaan doontaa in aan sii wadno ka qaybgalkeenna, sida uu sheegay. Hadalka sargaalka ayaa muujiyey in Washington aysan ka hadlayn bixitaanka degdega ah, balse ay madaxda Soomaaliya u dirayso fariin ah in taageerada Maraykanku aysan sii ahaan karin mid aan shuruud lahayn. Taliyaha Africom ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada militari aysan keligood Soomaaliya u horseedi karin amni waara haddii aynan barbar socon dowladnimo shaqaynaysa, hay-ado degan iyo maamul gaara deegaanada laga saaro kooxaha argagixisada ee koonfurta iyo bartamaha. Waxaan Soomaaliya uga baahannahay inay keento dowladnimo, waxaan uga baahannahay inay abuurto xasilooni horseedi karta barwaaqo, ayuu yidhi jenaraalka. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Hogaamiyaasha dalalka ciidamada ku leh howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu muddo 18 bilood ilaa 24 bilood ah sii wado taageerada howlgalka si looga hortago firaaq amni oo ka dhalan kara dhammaadka taageerada hadda jirta ee lagu gacan siinaya dowladda Soomaaliya. Warmurtiyeed laga soo saaray shirmadaxeedkan aan caadiga ahayn ee ka dhacay magaalada Kampala ayaa lagu sheegay in muddadaasi dheeraadka ah ay muhiim u tahay dhismaha awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xoojinta hay-adaha amniga iyo wareejinta mas-uuliyadda amniga dalka si nidaamsan. Shirku waxa uu adkeeyey in la kordhiyo awoodaha cirka, sirdoonka iyo dabagalka, lana dardargeliyo tababarka iyo midaynta qorshaha howlgalka ee ciidamada Soomaaliya si ay u yeeshaan awood ay si buuxda ugula wareegaan ammaanka guud ee dalka. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale ku booriyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay dowlad goboleedyada si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana loo sii dhiso ciidan qaran oo xirfad leh kana turjumaya midnimada dalka. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu muujiyey walaac ku saabsan caqabadaha dhaqaale ee wajahaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyadoo dalalka saaxiibka ah iyo deeqbixiyaasha loogu baaqay in ay bixiyaan taageero dheeraad ah si loo daboolo baahiyada howlgalka loona xaqiijiyo maalgelinta waarta. Waxaa kale oo la go'aamiyey in la dhisay guddi wadajir ah oo ka shaqeeya ololaha diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo maalgelinta mustaqbalka ee howlgalka. Shirka oo uu martigeliyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilo ka socday Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Masar.
Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee ciidamada ku leh iyo wakiilo kale oo caalami ah. Dhinacyada ayaana isku raacay in Soomaaliya ay u baahan tahay ilaa 2 sano oo dheeraada si ay ciidankeeda ugu diyaariso inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka, inkastoo caqabado dhaqaale uu wajahaya howlgalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay ansixinta heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, taasoo dhammaystirtay geedi u socodkii uu dalka ugu biirayay sanduuqa ganacsiga ugu weyn ee qaaradda Afrika. War-saxaafadeed ay soo saadhay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay Soomaaliya u oggolaanayso inay si rasmiyah ugu gudbiso Midowda Afrika dukumentiyada ansixinta heshiiska, kadib markii uu horay u meelmariyey baarlamaanka federaalka. Ku biirista suuqa ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika ayaa la filayaa inay u furto ganacsatada Soomaaliyeed, warshadaha, iskaashatooyin iyo maalgashiyada suuqa midaysan oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.4 bilyan oo qof, iyadoo dowladdu ay sheegtay in tani ay kordhin karto dhoofinta, maalgashiga, warshadaynta iyo abuurista wada shaqayn cusub. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Kamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay isbeddel taariikhiya oo dhaqaalaha Soomaaliya u horseedaya fursad cusub, wuxuuna xusay in ku biirista suuqa ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika ay dalka u sahlaysa inuu qeyb ka noqdo aagaga ganacsiga xorta ah ee ugu weyn caalamka, sida uu tilmaamay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn u garab istaagtay, cambaaraysayna weerarkii argagixiso ee loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska, kaasoo lagu bartilmaameedsaday dekadda Damiinta ee Jamhuuriyadda Carbeed ee dalka Masar. Weerarkaasoo dhacay 29-kii bisha Luuliyo 2026 ayaa sababay dab ka kacay laba markab, waxaana sidoo kale uu halis geliyey kaabayaasha muhiimka ah ee dekadda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay si buuxda u garab taagan tahay Masar dadaalada ay ugu jirto la tacaalidda weerarada noocan oo kale. Dowladda Soomaaliya waxa ay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar dadaalada ay ugu jidho la tacaalidda khatartani, waxayna walaac xoogan ka muujinaysaa weerarada halista ku ah xorriyadda isku socodka maraakiibta iyo xasiloonida guud ee gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa muujisay walaac xoogan oo ay ka qabto weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka iyo marinada ganacsiga, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara amniga iyo xasiloonida. Dowladda Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeysay weerarkaasi lagu qaaday dekadda ku taalla gudaha dalka Masar, iyadoo maraakiibta waxyeeladu ay soo gaadhana Maraykanku uu lahaa, taasoo lala xiriiriyey dagaalka ka holcaya gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Markii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.